Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada warka duhur TV-ga Nuurka Bulshada ee magaalada Muqdisho. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Xasan Sheekh iyo mucaaradka oo ku heshiiyey qorshe ku saabsan dastuurka dalka. Maxay taa fariinta oo diray taliyaha NISA Mahad Maxamed Salaad? Puntland oo ku dhawaaqday go-aan cusub kadib mowqifkii SSC ee doorashooyinka. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi oo kulan xasaasi ah la yeeshay ganacsatada Somaliland. Qodobada dibadda warka duhur aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Ukraine oo burburisay markab laga leeyahay dalka Ruushka iyo Jarmalka oo cilaamiyey dagaal cusub. Intaa waxay ahayn qodobadii ugu doorka roonay warkeena duhur ee TV-ga Nuurka Bulshada. Warka waxaa soo saaray lana socodsiinaya muddada hawada ku jira anigoo ah Cumar Macalin Maxamuud Qanciye. Xasan Maxamed ayaa farsameynaya. Iminkan kusoo dhawaada warkii oo dhan. Kulan gaar ah oo arrimaha dastuurka ay ka yeesheen madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka ah oo madaxweynihii hore Sheekh Shariif uu hogaaminayo. Xogta arrimo la xiriira kulankaasi oo uu helay telefishinka Nuurka Bulshada. Dood dheer kadib ayay siyaasiyiintu iyo madaxweynuhu ka yeesheen arrinta muranka dhalisay ee wax kabeddelka dastuurka. Kulankii soo idlaaday ayaa lagu go-aamiyey in dib loo dhigo wax kabeddelka dastuurka, iyadoo la sugayo Puntland oo ka maqneed miiska wadahadalka intii lagu mashquulsanaa arrimaha dastuurka. Waa maxay fariinta uu dirayo taliyaha NISA Mahad Maxamed Salaad? Waxaa xal loo helay qaraxyadii gaadiidka, toogashadii argagixisada ay geysan jirtay iyo sidoo kale isku milanka argagixisada iyo laamaha amniga ee dowladda. Taliyaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Mahad Maxamed Salaad waxaa astaan aan muran lahayn ee isbeddelka amni ee magaalada Muqdisho, iyada oo si baaxad leh oo u muuqdo isbeddelka amni ee magaalada Muqdisho maanta. Haddana in isla taliyayaasha ay dadka si ficil ah u tusaan amniga jira. Xukuumadda madaxweyne Siciid Deni ayaa markii ugu horeysay ku dhawaaqday go-aan ka gedisan kuwii dhowaan ka soo baxay ismada dhaqanka SSC ee ku shaaciyeen SSC ee ay ku shaaciyeen in aysan qayb ka noqon doonin doorashada maamulkaasi, ayna isaga baxeen. Xukuumadda Deni ayaa sheegtay in doorashada xildhibaanada aysan waxba iska bedeli doonin, iyadoo ismada dhaqanka SSC ay soo xuli doonaan, maadaama aan weli si rasmi ah loo gudagelin kala gurashada labada maamul. Markaana qodobada dibadda. War ka soo baxay dowladda Ukraine ayaa lagu sheegay in ay burburiyeen markab laga leeyahay dalka Ruushka kadib markii uu marayay meel u dhow xeebaha dalka Ukraine. Warkii oo aad kala socoteen TV-ga Nuurka Bulshada waa naga intaa. Nabaadiino.